Cabdalla Roy iyo wiilkan kale idin muuqdo oo magaciisa yidhaahda Haykal, aan rabaa arrintooda iyo waxyaabaha la isku haysto inaan idin biyaamiyo. Haddaba khiyaanada halkay ka imaatay? Ma Cabdalla Roy baa wax khiyaanay, mise Haykala wax khiyaanay, mise gabadha wax khiyaantay? Haddaba arrinta si fiican ila dhegeysta. Cabdalla Roy, saawada ogeedeen, wuxuu ku noolaa dalka Kenya, khaasatan Nairobi, waa halkii uu kusoo caanbaxay. Ninkaan la leeyahay Haykalna waxaa waaye wuxuu ku nool yahay ama hadda uu ku nool yahay, weligiisna uu ku noolaa, xabsi dheer kadib wuxuu ku nool yahay hadda magaalada. Intaas kadib waxaan rabaa markaa arrinta khiyaanada gabadha ay u geysata labada ninba. Khiyaanada haddaba Cabdalla Roy kamayn imaan, Haykal kamayn imaan, khiyaanada waxay ka imaatay gabadha. Sababtaan idin sheegaya marka, gabadhan markii hore qofka xiriirka ay la lahayd wuxuu ahaa Cabdalla Roy. Cabdalla Roy markii xiriir la lahayd waxay imaatay Somaliland. Horta kow Cabdalla Roy soo martay dalka Kenya ay ka soo martay, Cabdalla Roy soo kaxeysay Somaliland, Cabdalla Roy keentay. Isbuuc kadib Cabdalla Roy waa tii Muqdisho uu imaaday. Sababta keentay Cabdalla Roy Muqdisho waxay ahayd in Cabdalla Roy lacag la siiyey, lacag one one, sidii annaga hadalka aan ku maqalnay, 1000 camal in la siiyey, loona sheegay inuu iska baxo oo dalkiis gala, maadaama iyada ay dadkeeda u imaato oo ay ku jirto arrimo micnaha dalxiis iyo barnaamijyaas ay gelayso. Kadib Haykal ay baratay gabadhan, haddana iyadoo og inay Cabdalla Roy xiriir la leedahay ay Haykalna barnaamij ay la samaysatay. Waa tii Haykal uu aroosay, aroos uu dhignay. Marka khiyaanada labadan qofood waxaa geysatay gabadha geysatay maahe Cabdalla Royna waxaa waaye waxa lagu haysto waa qalad. Khiyaanadana waxaa geysatay gabadha. Waa mahadsantihiin. Gabadhan waxaas dhan ka dambaysay. Wabilahi towfiiq.